Ila soo martee madxila janno xaaskaygii noqo.
Waa xilli habeen ah iyo xeebta Liido. Salmaan Xuseen waa jaamicii halkani la yimid hal abuur aan looga horeyn. Markii uu shaqo ku waayey tacliintiisa jaamacadda, dadka usoo tamasho taga xeebta ayuu hadba dooqa magac oo ay ka dalbadaan ugu xardhaa dhulka, kadibna dab intuu ku shido ayuu hees ka turjumaysa xaaladda ugu dhuftaa dalbadaha.
Waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed waaye. Waxaa soo bartay public administration. Maantana micnaha waxaa ku shaqaystaa xirfadda anigaa soo abuurtay oo aan micnaha maskaxdayda soo dhali, maadaama wixii aan soo bartay aan ku heli waayo shaqo. Shaqooyinkan ay noqdeen mid graduation ah. Marka aniga waxaa samaystay shaqo yar oo iska macquul ah oo markaas nolol maalmeedka aan ka bursan karo.
Dadka la dhacay hal abuurkiisa shaqo ee ku xiran waxay isugu jiraan kuwa ku muujiya dareenkooda jacayl iyo kuwa u samaysta xaflado ay qabaan dartood.
Dadku way kala duwan yihiin. Qaar jaceylkooda ay u imaadaan, qaar hooyooyinkooda iyo markaasi carruurtooda ay rabaan inay meesha ku qortaan, iyo qaar rabaan in markaasi surprise iyo xafladooyin qaar inay inta ku samaystaan, sida dhalashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah.
Salmaan hal abuurkiisa uu la yimid maanta waxa uu dabka u shidayaa qoysas kale. Dhalinyaro lix gaaraya ayaa ka dabaraa noloshooda, tacliintooda iyo qoysaskooda, sida uu inoo sheegay.
Waxaa jiraan asxaab ku soo biira shaqadeeda oo ayagana markaasi ila shaqeeyo oo garabkayga ah oo marna walaalahayga ah oo shaqada dhinaca ayagana igala qabto. Ilaa iyo lix ruux ay gaarayaan oo dhalinyaro ah oo maanta aan dhihi karo aaday uga faa'iidaysteen inay markaasi ila shaqeeyaan, ayagoo markaasi xitaa isku daya inay familka ka biilaan ama waxbarashadooda ay ku dabartaan.
Salmaan Xuseen waxa uu rumaysan yahay in dalka aysan ka jirin shaqo yari, balse keliya loo baahan yahay ku dhiirasho hal abuur. Dhanka kale, waxa uu qorsheynayaa inuu hal abuurkani sii ballaariyo haddii uu qarashyarida ciilaysa uu ka baxo.
Shooyin badan aan rajeynayo inaan intaa in ka ballaariyo, walow waxaa waaye xagga markaasi dakhliga oo xoogaa igu yaryahay, aan samayn karin wax weyn oo markaa intaan ka ballaarsan, laakiin aan isku dayayo in markaasi intaa in ka ballaaran aan ka dhigo. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeedna aan dhahayo, dalkeena wuxuu leeyahay fursado badan ee aad xirfadaada ku soo bandhigi kartid, inay soo bandhigaanna xirfadahooda aan rajeynayo insha Allah.
Fartuun Aadan Cali waxay bartan ku maamuustay hooyadeed oo aysan dhaayaha ka qaadin.
Qofka markuu cabiran yahay oo caburan yahay oo inta imaado wuu nafisaa. Waayo hooyaday maana arkin nolosheeda, waana dareemi kartaa qof markuu hooyadiis uusa arkin xanuunku dareemayo. Waana ku faraxsanahay haddii inaad hooyaday caabadii oo soo xasuusto, waqti walbaa xasuustaa. Qofka hooyadiis aana arkin aad dareemi karo soomaana xanuunkaas. Qofka hooyadiis haysto Ilaahay ha ku shukriyo, ana ka ducaystaa dhihi lahaa.
Qaasim Macalin iyo Asmo Siciid waxay u soo caweys tageen Liido, halkan ayayna ku muujinayaan kalgacaylkooda.
Wallaahi caawa waxaa u imaaday inaan jawi ku qaadan anigii saaxiibadeyda. Dhowr habeenaa imaaday. Marka waxaa u faa'iideysanayaa dhallinyaradan oo meesha joogto iyo waxa oo meesha lagu soo bandhigayo inaan kaga faa'iideysano.
Geesi kasta oo garab u baahda maalin waxa uu helaa halyeeyo si hufan garab ugu noqda howshiisa. Salmaan Xuseen waxa uu xusayaa intii soo muujisay caqabadihii bilowga hal abuurkana uu la kulmay.
Markaa xirfad adi aad leedahay aad soo bandhigaysid, caqabado badanaa la kulmaysaa. Xirfaddeeda anigu waxaa kusoo bandhigay xeebta Liido. Waxaa ii ogolaaday in markaas xirfaddeeda aan kusoo hordhigo ama hortooda aan ku samaysto hoteelkan Baskatoor la dhahayo ee hortiisa hadda aan taaganahay. Aadaa ugu mahadcelinaya maadaama ayagana garab igu siiyeen inaan hortooda aan micnaha ku samaysto oo xirfaddeeda kusoo bandhigo. Muddo in la eg 2 sano ku dhowaad aa hortooda ku shaqaysanaa. Abaalaa uga hayaa. Dadku way kala duwan yihiin. Qaarna way kugu dhiirigelinayaan xirfadaada, qaarna way kugu niyadjebinayaan. Waxay ku leeyihiin waxaan maa wax laga helaa ama waxaan maa shaqo ka dhigatay mise annagaa waxaan lacag kugu siinayn oo kale. Dadka qaar way ku dhahayaan oo yacni inay ku niyadjebiyaan isku dayayaan, laakiin marnaba ma niyadjebin, waayo garaba waxaa ka haysta xaaskeyga iyo familkeyga dhanka hooyo.